Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ee ku shirsan Garowe oo heshiis hordhaca gaaray. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo muddaxileedkiisa hal sano loogu daray. Ku dhowaad 150 xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo lagu eedeeyey xilgudasho la-aan. Dowladda Soomaaliya oo ciidamadii ugu badnaa soo dhigtay jidadka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Shil geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay duleedka magaalada Berbera ee Somaliland. Shir looga hadlayo kobcinta kaabayaasha dhaqaalaha dalka oo ka furmay magaalada Muqdisho. Kaydkii ugu badnaa oo gaaska dabiiciga ah oo laga helay deegaanka Soomaali Galbeed. Akhbaaraadka caalamiga ah ee aad wararka Garaad TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda waddanka Qatar oo dhaqaalihii ugu badnaa ugu deeqday dadka Falastiiniyiinta ay go'doomisay dowladda Yahuudda ee Israa'il, iyo madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo difaacay doorashada ku-celiska ee waddanka Turkiga. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan. U diyaar garooba wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Magaalada Garoowe ee caasimada Puntland waxaa ka socda shir u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Shirkaas oo ay ka qaybgalayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ugu sarreysa iyo madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada ayaa madaxda ku shirsan magaalada Garoowe waxa ay si hordhac ah iskugu afgarteen qodobada qaar ee ay ka wada hadlayeen maalmahan. Wararka uu ka helaya Garaad TV shirka madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ee ka socda Garoowe ayaa sheegaya in la isku afgartay qodobada qaar ee ay madaxdu ka wada hadlayeen. Qodobada ay madaxdu heshiiska ka gaareen waxaa ka mid ah: 1, samaynta golaha iskaashiga dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah. 2, in dib loogu noqdo xeerarka doorashooyinka iyo kan batroolka ee baarlamaanka horyaala. 3, la dagaalanka argagixisada. 4, arrinta Galmudug oo heshiis gaara laga gaaray. 5, wadaxaajoodka Somaliland in dib loo bilaabo. 6, wada shaqaynta wasaaradaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Qodobadaasi ayay si hordhaca ugu heshiiyeen madaxda ku shirsan magaalada Garoowe ee caasimada Puntland oo maalinkii saddexaad shir ku leh magaalada Garoowe ee caasimada maamulka Puntland. Haddii aynu eegno qaar ka mid ah qodobada heshiiska laga gaaray, waxaa ka mid ah in madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf muddo xileedkiisa loogu daro muddo hal sana. Madaxda ku shirsan magaalada Garoowe ayaa ku heshiiyey in hal sano loogu daro madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Waxaa heshiiska ka mid ah in baarlamaanku uu ku sugnaado Cadaado, Cali Gacal Casirna uu sii ahaado guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, xildhibaanaduna ay dib ugu soo laabtaan magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug. Wararka ayaa intaa ku daraya in haatan wadahadal uu u socdo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, iyaga oo ka wada hadlaya sidii xal waara looga gaari lahaa khilaafka Galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xaaf ayaa marar badan ka sheegtay faragelinta dowladda dhexe, isaga oo ka cabanaya in laga goostay lacagtii loogu talagalay maamul goboleedka Galmudug in lagu caawiyo. Balse madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa doonaya in si guud uu xal uga gaaro khilaafka Galmudug iyo dowladda federaalka. Xaaf ayaa intii uu shirku socday war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu shardi ka dhigay in markaasi xal laga gaaro khilaafka Galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya ka hor inta aan shirka lasoo gabagabayn. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay cunaqabatayn iyo faragelin isugu dartay Galmudug, balse Farmaajo ayaa iminka Xaaf kala hadlaya sidii xal looga gaari lahaa khilaafka Galmudug iyo dowladda federaalka. Muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo xilkiisa loogu daray muddo hal sana ah waxa ay soo afjaraysaa khilaaf u dhexeeya hay-adaha Galmudug wax ka badan muddo hal sano ah, iyadoo maamulku uu u kala qaybsamay laba magaalo oo ay iminka Galmudug ku kala shaqaysa magaalooyinka Cadaado iyo Dusmareeb. Cadaado waxaa ku sugan madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi Carabe iyo guddoomiyaha baarlamaanka Cali Gacal Casir, halka magaalada Dusmareeb ee caasimada Galmudugna ay joogaan madaxa xukuumadda Sheekh Maxamed Shaakir iyo madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Balse dowladda federaalka ayaa iminka doonaysa inay soo afjarto khilaafkii horey uga jiray deegaanada Galmudug, islamarkaana xal buuxa loo helo dhammaan shaqaaqooyinka iyo qulqulatooyinka siyaasadeed ee ka jiray deegaanada Galmudug. Magaalada Muqdishona guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa xil gudasho la-aan ku Eedeeyey ilaa 143 xildhibaan, kuwaasi oo ka maqan kulamada baarlamaanka. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdiweli Ibraahim Muude, ayaa sheegay in 143 xildhibaan oo ka maqan fadhiyada baarlamaanka ay dhammaantood ku sugan yihiin Muqdisho, isaga oo xusay inay tahay arrintaasi mid sharci darro ah in xildhibaan aan fasax iyo arrimo caafimaad ku maqnayn uu Muqdisho joogo, islamarkaana uu ka maqnaado kulamada baarlamaanka. Waxa uu yidhi: "Waxaan caddaynayaa in aysan meelna uga qornayn xeer hoosaadka iyo dastuurka in fasax la-aan xildhibaanada ay iska maqnaadaan," ayuu yidhi Cabdiweli Ibraahim Muudey, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in lala xisaabtami doono xildhibaanada iska maqan ee iyagu ku sugan Muqdisho, islamarkaana aan soo xaadirin fadhiyada baarlamaanka. Dhinaca kale, habdhowraha Golaha Shacabka, Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Nuux, ayaa sheegay in xildhibaanada ka maqan fadhiyada guud ee baarlamaanku ay yihiin kooram buuxa oo dhan 143 xildhibaan, maadaama kulamada baarlamaanku ay ku furmaan 139 xildhibaan. Si kastaba ha ahaatee, kulankii shalay ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa u baaqday kooram la-aan, waxaana tirada soo xaadirtay ay gaaraysay 132 xildhibaan. Waxaa ka harsanaa oo keliya toddoba xildhibaan si uu kooramku u buuxsamo, kulankuna uu furmo. Waxaa muddo saacadaha la sugayay toddobada xildhibaan, balse ugu dambayntii kulanka ayaa u baaqday kooram la-aan. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhowr kulan oo ay ku yeelan lahaayeen Muqdisho waxa ay u baaqdeen arrimo la xiriira kooram la-aan, waxaana xildhibaanada qaarkood ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyagoo aan soo xaadirin fadhiyada baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa beryihii dambe waxa ay markaasi u muuqdeen kuwa aan la dhacsanayn in ayba tagaan goobta ay baarlamaanku ku shirayaan, waxaana xildhibaanada qaarkood ayaga oo ku sugan gudaha Muqdisho aysan xaadirin fadhiyada ay yeelanayaan xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddoonka Golaha Shacabka ayaa sidoo kale lagu eedeeyey habacsanaanta baarlamaanka gudihiisa ka jirta iyo inuusan guddoonku ahayn guddoon u jajaban in baarlamaanka uu si wanaagsan u maamulo. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo u kala qaybsan laba garab oo kala matalaya mucaaradka iyo dowladda ayaan beryihii dambe shaqadooda lala dhacsanayn, waxaana xildhibaanada qaarkood iminka ay wadaan ololo xoogan oo ay dowladda kaga soo horjeedaan, halka kuwo kalena ay dowladda u ololeynayaan oo ay taageero u yihiin Villa Soomaaliya. Hawsha Golaha Shacabka ee loo igmaday xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa u muuqata mid meesha kasii baxaysa. Deegaanada Somaliland haddii aynu eegnana, shil sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay duleedka magaalada Berbera. Shilka sababay khasaaraha isugu jira dhimashada iyo dhaawaca ayaa waxa uu ka dhacay deegaan ku yaala duleedka magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Shilkan ayaa waxa uu ka dhacay inta u dhaxaysa deegaanada Lafaruug iyo Xamaas oo ka tirsan gobolka Saaxil, islamarkaana waxa uu yimid kadib markii ay isku dhaceen laba gaari oo ahaa mid nuuca Soomaalidu ay u taqaano candhamaylaha iyo mid kale oo bas ah oo ay leedahay shirkad lagu magacaabo Damal, kaasi oo siday dad rakaaba, waxaana halkaasi ku geeriyooday sideed ruux, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Dadka geeriyooday ayaa isugu jira rag iyo dumar baabuurta isu dhacday saarnaa. Goobta uu falku ka dhacay waxaa gaaray dadka deegaanka, kuwaasi oo gurmad u sameeyey dadkii ku waxyeeloobay shilkan ka dhacay duleedka magaalada Berbera, waxaana dadkii ku dhaawacmay badankooda la geeyey isbitaalka magaalada Berbera. Dhinaca kale, maalintii shalay ayay ahayd markii shil culus oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, waxaana deegaanada Somaliland baryihii dambe ku badanayay shilalka noocaani oo kalea. Shilalka ayaa loo sababaynayaa darawallada oo xawaaro dheeraada ku wada gaadiidka iyo sidoo kale burbur ka jira wadooyinka qaar. Magaalada Muqdishona, dowladda Soomaaliya ayaa ciidamadii ugu badnaa soo dhigtay jidadka magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka bilaabay howlgallo adag oo lagu xaqiijinaya ammaanka caasimada Soomaaliya ee Muqdisho inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Rabadaan. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamadii ugu badnaa dhigtay wadooyinka caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, waxaana ciidamadu ay ahaayeen kuwa maalmihii ugu dambeeyey lagu tababarayay magaalada Muqdisho. Ciidamada ayaa habeenadii ugu dambeeyay baaritaano ka waday xaafadaha magaalada Muqdisho, iyadoo ciidamadu ay baarayeen gaadiidka iyo xaafadaha Muqdisho. Ciidamada booliska ayaa sanadkii lasoo dhaafay lagu ammaanay adkeynta ammaanka magaalada Muqdisho, iyada oo Rabadaankii hore aysan wax qaraxa ka dhicin Muqdisho. Ciidamada ayaa waxa ay howlgalla ka sameeyeen xaafado ku teedsan Cali Kamiin ilaa Furayaasha, Waxaana lagu qabtay dhalinyaro fara badan. Ciidamada ayaa howlgallada ay wadaan waxay si gaara ugu bartilmaameedsanayaan xaafadaha qaar oo looga shakisan yahay in laga soo abaabulo falalka ammaan darri ee ka dhaca magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa isaga oo ku sugan magaalada Garowe waxa uu dhowaan sheegay in 40kii maalin ee lasoo dhaafay ay ciidamadu ku guulaysteen inay adkeeyaan ammaanka magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa kol hore xaalad deg dega kusoo rogay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoo oo bandow la saaray qaybo ka mid a magaalada Muqdisho oo iminka xiran, waxaana wadooyinka qaar ee Muqdisho lagu gooyey dhagxaan waaweyn, iyadoo gaadiidka dadweynuhu aysan wadooyinkaasi mari karin. Gudoomiye Yariiso wuxuu sheegay in xaaladii deg deg ahayd ee Muqdisho lagu soo rogay ay noqotay mid lagu guulaystay, islamarkaasina muddo 40 cisho ah ammaanka Muqdisho uu noqday mid markaasi la isku halayn karo, sida uu sheegay gudoomiyaha gobolka Banaadir, Injineer Yariisow. Ciidamada ammaanka dowladda federaalku waxay doonayaan in sidii ay sameeyeen Ramadaanka hore ay Ramadaankana ammaanka Muqdisho gacan bira ku qabtaan, islamarkaana ay ka hortagaan in caasimada gudaheeda ay falal ammaan darri ka dhacaan. Howlgallada ciidamadu waxay yihiin kuwo joogta oo har iyo habeenba ay si isku mida u wadaan ciidanku, ayaga oo beegsanaya goob waliba oo ay ka shaki qabaan. Wararka ku saabsan deegaanka Soomaali Galbeed haddii aan eegnana, kayd badan oo gaaska dabiiciga ah ayaa laga helay deegaanka Soomaali Galbeed. Shirkad lagu magacaabo New Age African Global Energy Limited oo laga leeyahay dalka Britain ayaa sheegtay in ay kaydadka gaaska dabiiciga ah ay ka heleen gobolka Soomaalidu ay ka degan yihiin dalka Etoobiya. Shirkaddu waxay shaacisay in 1.6 trilyan oo cubic feet ah oo gaaska dabiiciga ah ay heleen, islamarkaana ay ka heleen deegaanka Ceel Qurun oo dhulka ismaamulka Soomaalida ka tirsan. Shirkadaasi waxa ay iminka ka howlgaleen xirmooyinka Adigala iyo Ogaadeen ee ismaamulka Soomaalida ee Etoobiya. Goobta cusub ee laga helay gaaska dabiiciga ayaa la sheegay in ay u dhowdahay deegaan ay shirkad Shiinays ah ay sanad ka hor ka bilowday tijaabinta wax soo saarka gaaska dabiiciga. Wasiirka macdanta iyo batroolka ee dowladda federaalka ee Etoobiya oo la hadlayay wargeyska The Reporter waxa uu markaasi sheegay in haatan ay ka fakarayaan qaabkii loo iibgeyn lahaa gaaska dabiiciga ee laga helay deegaanka Soomaalida. Website-ka shirkadda African Global Energy waxaa lagu muujiyey in tallaabooyinka horumarinta ee xirnada Ogaadeen ay haatan ku hayaan dib u egis. Dhinaca kale, wargeyska The Reporter waxaa kaloo uu qoray in shirkad Maraykanka laga leeyahay oo lagu magacaabo Greencom ay ka codsadeen wasaaradda macdanta iyo batroolka Etoobiya in la siiyo qandaraaska gaaska dabiiciga ah, in ay dhisaan xarun haraaga gaaska dabiiciga ah loogu sameeyo dareere kala duwan oo batroolka, gaasoliinka iyo gas oilka ah. Deegaanka Soomaali Galbeed waxaa horay looga helay shidaal aada u fara badan, waxaana dadka deegaanku ay dhaliil ka muujiyeen sida loo maareeyey khayraadka deegaankooda laga helay oo aan saami fiican laga siin. Magaalada Muqdishona shir looga hadlayo kobcinta kaabayaasha dhaqaalaha dalka ayaa ka furmay halka. Cabdi Aadan Hoosow, wasiirka howlaha guud, dib u dhiska iyo guryeynta dowladda Soomaaliya, ayaa shir guddoomiyey shirka kaabayaasha dhaqaalaha dalka oo saddexdii bilood mar lagu qabto magaalada Muqdisho. Shirka waxaa looga hadlayaa inta uu socdo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha dalka, dhagaysiga warbixinada waxyaabihii qabsoomay iyo sidii loo dardargelin lahaa dhismaha mashaariicda kaabayaasha dhaqaalaha dalka ee qabyada ah. Wasaaradda qorsheynta ayaa soo bandhigtay warbixin ku aadan heerka uu marayo diyaarinta iyo qorista qorshaha horumarinta qaranka sagaalaad ee dalka uu yeelanayo 2020 ilaa 24. Waxaa shirkan ka qaybgalaya mas-uuliyiin ka kala socda hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya, sida wasiiro, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo madax kale oo caalami ah, kuwaasi oo ka qayb ah shirkan saddexdii biloodba mar la qabto loogana hadlo horumarinta mashaariicda kaabayaasha dhaqaalaha dalka. Deegaanada Hirshabeellena, maamulka Hirshabeelle ayaa war ka soo saaray dagaal ka dhacay duleedka magaalada Balcad. Deegaanka Yaaqle oo dhaca duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa dagaal culus waxa uu ku dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab, waxaana dagaalkaasi ka hadlay maamulka Hirshabeelle. Wasiirka amniga maamulka Hirshabeelle, Cabdulqaadir Aadan Jeelle, ayaa sheegay in ciidamada dowladdu ay weerar ku qaadeen deegaanka Yaaqle oo uu sheegay inay ogaadeen inay isku aruursanayeen rag ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana ay doonayeen in ciidamada ay soo weeraraan. Waxa uu sheegay in dagaalkii ka dhacay uu hal askari kaga dhintay, saddex kalena ay ku dhaawacmeen, sidoo kalena Al-Shabaab ay gaarsiiyeen khasaare xoog leh, islamarkaana ay sii wadi doonaan dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab.
Waxa uu soo hadal qaaday sidoo kale in ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku guulaysteen inay isku furaan wadada u dhexaysa Balcad iyo Jowhar oo ay ka go-een in ay maraan mas-uuliyiinta Hirshabelle, kadib markii Al-Shabaab ay dhowr jeer weeraro ka fuliyeen. Wararka laga helaya deegaanka Yaaqle oo ku yaala inta udhexaysa degmada Balcad iyo tuulada Xawaadley ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid degan, islamarkaana ciidamada dowladdu ay ku sugan yihiin deegaanada Qaliimow iyo Ceelgeelow, halkaasi oo ciidanku ay fariisimo ka samaysteen. Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa howlgalladii ugu cuslaa ka wada gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ciidamadu ay doonayaan in deegaano horle ay ka qabsadaan ururka Al-Shabaab, iyadoo dhaqdhaqaaqa ciidanka dowladdu ay wadaan uu yahay mid ay ku doonayaan inay ku xoreeyaan deegaano horleh. Waxaana howlgalka qaybka ah saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka iyo madaxda maamulka Hirshabeelle, oo wasiiro ka mid a maamulka Hirshabeelle ay howlgallada qayb ka yihiin, iyadoo howlgalladaasi la rajaynayo in lagu xoreeyo deegaano ay Al-Shabaab iminka ku sugan yihiin. Wararka Soomaalida ka baxsan haddii aan eegnana, xukuumadda waddanka Qatar ayaa sheegtay inay u dirayso dadka reer Falastiin lacag dollar ah oo gaaraysa 480 milyan oo dollar, gaar ahaan dadka ku sugan deegaanka Daanta Galbeed ee ay haystaan ciidamada Yahuudda Israel iyo marinka Gaza oo ku jira xaalad go'doona. Hadal maanta oo Talaadaha ay sii daysay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar ayaa lagu sheegay in 300 oo milyan oo ka mid a lacagtaasi lagu taageerayo barnaamijyada dhinacyada caafimaadka iyo kuwa waxbarashada ee ka socda magaalada Ramla oo xarun u ah maamulka Falastiiniyiinta, islamarkaana gacanta ku haya qaybo ka mid ah Daanta Galbeed. 180 milyan ayaa sidoo kale loo qorsheeyey habka gargaarka degdega ah ee xagga biniaadanimada, gaar ahaan barnaamijyada samafalka iyo kuwa korontada ee ay wadaan Qaramada Midoobay. Saddexdii cisho ee u dambeysay waxaa jiray duqeymo lala beegsaday marinka Gaza iyo koonfurta Israel, kuwaasi oo galaaftay nolosha 25 ruux oo Falastiiniyiin ah iyo afar Yahuuda. Maalnimadii shalay Israa'iil iyo Falastiin waxa ay gaareen heshiis xabad joojin ah oo ay soo qabanqaabiyeen Masar iyo Qatar, waxaana caawiyey Qaramada Midoobay. Ugu dambayna, madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in ay jirtay wax isdabamarin markii ay dhacaysay doorashada Turkiga, islamarkaana lagu shubtay codadkii laga helay doorashada maayarka magaalada Istanbul. "Waxaan si cad u rumaysnahay inuu jiray musuq maasuq abaabulan iyo wax isdabamarin baahsan," ayuu yidhi madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Erdogan oo ka hadlayay shir uu maanta la yeeshay xubnaha baarlamaanka ee ka tirsan xisbigiisa AK Party ayaa waxa uu sheegay in doorashada oo lagu celiyo ay tahay xal kama dambaysa. "Waxaan u aragnaa go-aanku inuu yahay dhabaha ugu wanaagsan ee lagu xallinayo dhibaatada, iyada oo loo marayo dimuquraadiyadda iyo sharciga waddanka," ayuu yidhi madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Mucaaradka ayaa horay ugu guulaystay doorashada maayarka magaalada Istanbul. Waxa ay ka hor yimaadeen in lagu celiyo doorashada. Waxay ku tilmaameen go-aanka guddiga doorashooyinka mid qayaana, balse madaxweynaha Turkiga ayaa sheegaya in iminka xalka ugu dambeeya uu yahay in doorashada lagu celiyo. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya Soomaaliya iyo caalamka aad ka daawanayseen Garaad TV.